Waxba kama qabo noloshaada hadday aniga igu xiran tahay. Diyaar ayaan u ahay, waadna i helaysaa.
Yes.
Cali, waxaan hawada u dhaxaysa guriga heybadda leh ee aad ku nooshahay iyo kan aan aniga cidlada ku dareemayo kuu soo marinayaa salaan aan qof bini'aadan ah u diro tan ugu qiimaha badan. Salaan kaaga socoto qalbi jecel maray ahaataba inuu nolosha kugu helo sida aan ku rajo weynahay. Qalbi mugdi iyo cidla daashaday inaad iftiin iyo wehel u bedeli doonto, iskuna soo dhoweyn doonto qalbiyadeena. Waxaan u maleynayaa inay layaab kugu noqon doonto Mulki oo waraaqad noocan kuu soo qortay, laakiinse taas waqtiga ha iskaaga lumin. Waxaan adkaystaba qalbigaygu wuxuu igu yiri orod oo dhaqaaq oo raadi farxadaada. Sidaas ayaa u go'aansaday inaan waraaqadan kuu soo diro. Cali, waa ku jeclahay, waxaa rabaa guusha nolosheeda inaa ii iftiimiso.
Waa la yaab siday gabadha aftahan u tahay iyo ereyada macaan oo ay warqadda ku soo qortay. Saas bayba qalbiyadu u dilaacin kartaa qoftii kibirka baaska ah qabtay ee markaan arkaba wejiga dhinac dhinac u wareejin jirtay. Maamaanta ileh adigan ku jeclahay.
Cali, subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Hal mar bannaanka aad bal.
Mulki, hadal badan kama gaaro. Hoo warqadan, aniga shaqadeeda si qabsanan. Marka hore waan ku salaamay. Intaa kadib way isoo gaartay waraaqaddii, waana akhriyey. Si kastaba, waxaan aad uga xumahay inaan wakhtigan la joogo rumayn karin riyooyinka qalbigaaga. Igamana aan xumaan iyo inaan ku niyad dilo ee marxaladda ayaa sidaa tiray. Waxaan aad uga xumahay inaanan aqbali karin codsigaaga, aanna waxba ka qaban karin dhibka jaceyl ee ku haya. Marka waxaan ku leeyahay dulqaado maalmaha yar ee qalbigaaga xusuusteeda gubayso. Waxaan kuu rajaynaa nasiib wacan iyo wiil aniga iga wanaagsan oo riyooyinkaaga kuu rumeeya. Waana ku kalsoonahay inaad heli doonto ee goodbye.
Hal mar degdeg iigu imaaw.
Haa Marwo.
Cali, hal mar iigu wac.
Okay, waayahay.
Yaa waa qofkaa nolol la wadaagaysid oo in adeerta ahayn oo farxad ka helaysid? Tan kale, sababta aan iigu diidaysid maxay tahay? Fursadaa ku siinaa, maskaxdaada la kaasho, kasoo fikir.
Aniga haddeertaan jawaab iyo harsan ma jirto. Waxaan kasoo fikirayana ma lahan. Ee adigu waxa ku haya xiis keliya waaye. Ee niyaddaada deji, wax walba way hagaagayaan.
Cali, ani ma kula kaftamooy, dhabay iga tahay. Ilaa hadda fursadaa haysataa, kasoo fikir.
Ii waran xaaladaada, ka waran?
Waa fiicanahay, adi see tahay? Tan kale hadda ayaa kaa fikiraya, waa kuu xiisa, kulankaagana waa dhararaayay. Maxaa kugu dhac maanta, ma ila hadlaysid?
Maya, waxba ma iigu dhicin, madaxa iskii xanuunayo.
Oh sorry, xaafadda iska tag, daawo iska cun, iska naso. Waxaad u baahan tahay inaad keli noqoto si aa u nafisto.
Haa, sidaasaan dareemayaa. Waa inoo kulan kale. Haddeertaan waan sii baxaa.
Cali, ilaa hadda go'aankaaga sidii leemiya? Ani waa ku jeclahay, haddana familigaagii lee ah. Wax ma kaa haleynayo, farxadoo dhan agteedaa ka helay. Meel dheer intaa farxadda ka raadinaysid ma ka helaysid. Cali, waxaa kuu ballan qaadaa jagadaa hadda haysid mid ka weyn inaa sii fooshid, taasaa kuu ballan qaadaa. Waa ballan. Wax walboo shirkadan ka baxaayo inay adiku hoos imaadaan, taasaa kuu ballan qaadaa. Cali, fahan saa kula raban ila fahan. Ani waa ku jeclahay, saa'idaana kugu baahanahay garabkayga inaa noqoto, baliis.
Sax waaye, dad family ah waan nahay. Anna haddeertaan shaqadeeda igu filan. Waa ku baryaa, mawduuca aa ka hadlaysidna Bataatan meeshaan igaga xir.
Fiiri, wax la xiraayo ma lahan. Tan kale, labadan beri shaqadaada caajis waaye. Haddaa shaqaysanaysa shaqayso. Maxaa waasaa u dhaqmaysa saan? Anima kuula shaqaysanaya. Bax haddana wejigayga ka horkac. Weli ma arkin shaqadaadoo toosan. Maxaa adi?
Cali hooy kaale. Hooyo, waa u jeedaa gabadheeda inay tahay dadka baahiyaha gaarka qabo. Waa ku baryaa, maraba nolosheeda inaad ku ciyaartid. Haddii aad daacad ahayn ama dhalinyaro ahaan aad kaaga socoto, waa ku baryaa, baliis gabadheeda iiga dheeraaw. Maraba gabadheeda wax yar xitaa inuu iga soo gaaro.
Hooyo, midaas anigaanba u soconin. Waanu ku ballanqaadayaa inaan dhaawac u geysan doonin. Salaan sare, Ifoon.
Hay Cali, ma imaatay? Mid la mid ah. Maanta xilli qorax kuleelaa socotaaye.
Haa, haddeertaana shaqada ka imaaday. Waana kuu xiisay. Laakiin wax baa rabaa inaan kuu sheego.
Hee abuu, wax daran maa jiro?
Haa, dhib ayaa i haysto.
Cali, Cali, ku aawe Cali?
Ifoon, isdeji, wax walbanaa kuu sheegayo. Ee fariiso. Fariiso, waa ku baryaaye.
Hay waayahay, ii sheeg, qalbiga hay xanuujin.
Ifoon, ka waran Cali oo dhib haysto, maxaa ku caawin lahayd?
Oo ku baryaa, ha dhihin Cali ayaa dhib soo gaaray. Hadalkaas qalbigayga ma xamili karo.
Haye waaya, kuma dhahayo. Laakiinse waa u gargaari lahayd, soo maahan?
Haa dabcan, taas iswaraysi ma lahan.
Ifoone, adduunkan waxaan la arkaynin ma lahan. Qof dhib soo gaarana waxaa ugu xun midaan daawo lahayn, xitaa haddii qarash lagu bixiyo. Taasina waa marka noloshaada ay ku xidhnaato qof kale. Haddaan si kale kuugu dhigana, aniga jacayl baa i galay. Qof baan jeclaaday.
Cali, taas maa dhib leh, way fududahay. Haddaa qof jeclaatay, u tag una sheego, qalbigaagana wuu kuu qaboobaa.
Ifoon, qof kale maahan qofka aan jeclaaday ee waa adiga. Waxaana ku daboobi karaa adigoo caashaqa ila daadihiya.
Cali, waxaa tahay qofkii ugu horreeyey ee kalsoonihii farxad i tusa. Mana kuugu eegan kara dhib, laakiin waa ogtahay aniga kuuma qalmo, sababtoo ah aniga indhaha ayaa la ahay, farxadna kuma siin karo. Abow, noloshaada dhib ha u horseedin. Noloshan qaraarka badanne aniga leh ha igu koobnaato oo mugdiga ah.
Haye, ma sheekadaadii niyadjabka ahayd ayaad bilowday? Aniga soo kuma dhihin iska ilow? Si kastaba haddaan ku waayo, nolosheeda mugdi ayay gali doontaa. Adduunkaana waan iskaga tegi doonaa.
Maya abow, sidaas ha sameynin. Isku day inaad i fahanto. Waxaan kaa fogeynayaa nolol dhib badan.
Nolosha dhibaatadeedana waxay ii bilaaban doontaa markaad adiga igu gacan siirisid.
Waxba kama qabo noloshaada hadday aniga igu xiran tahay. Diyaar ayaan u ahay, waadna i helaysaa.
Yes! Nolosheeda haddeertaan ay bilaaw ii tahay. Aadaan u mahadsan tahay. Waxaan abaalkaaga ku guda ma aqaano. Haddaan soo helo, qofka ugu horreeya aan barayaba adiga waaye.